Inuu isku haysto macnaha hadduu xitaa banaanka joogay inuu noo tirsanaay oo maaragtay qof aan ka warhayno oo noo xisaabsan meeshiisa aan ku ognahay inuu ahaa, inaan horta marka horeto aan cadeyno. Taas step koowaad waaye. Waxaa kaleeto muhiim ah imaanshiyaha halkan macnaha waxay bilaaw u tahay macnaha geedi socodkii la rabay oo ahaa inuu qof walbaba macnaha yani uu muujiyo doorkiisii bulshada uu ku lahaa, bulshada aad ka mid tahay, kasoo jeedo, aqoon-yahankeeda. Macnaha maadaama qof wax barta aad tahay, waxaa fiican yani kaalintaada inaad ka muujiso meesha. Waxaa la lahaa sideeda macnaha yani waxaa lagu qiyaasaa macnaha qof bini aadamka ah macnaha wujuudkiisa iyo joogitaankiisa. Waxaa fiican in la qof sense inuu dareen in la dareemi karo macnaha inuu qofku joogo. Laakiin waxaa dhibaato ah macnaha iyadoo dadkii ay koox aad member ka noqon karto, kartidaada iyo aqoontaada iyo aqligaaga iyo ilbaxnimadaada intaba aadan kaga harayn, yani aad u leedahay inaad door fiican ka muujiso, in haddana maaragtay aadan laga ama lagu ogeyn ama sheeg muxuu ahay aad maqan tahay ama yani. Marka waxaa horta sharaf weyn ah macnaha oo aan ku hambalyeynaa ururka Islaaf, oo urur macnaha runtii wax badan, faa'iido badan iyo yani murti badan aad ka faa'iidi doontaan insha Allah, iyo kuwo badan oo idinka idinku jira inaad maaragtay isweydaarsan doontaan. Macnaha dad badan waxaa jira talent leh, macnaha oo capacity iyo awood iyo aqoon iyo karti leh oo ku duugan tahay, laakiin in laga soo bixiyo rabo macnaha muhiim ay tahay. Marka dad intaan oo aqaliyada hadii la isku geeyo, intaan hadii la isku geeyo, maaragtay fikradahooda iyo maaragtay waxay noqonaysaa wax xoog laa kasoo baxaya. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inay noqoto arrintan iyo maanta imaashihii halkan sheeg muxuu ahaay groupka gabdhaha u badan sida hadda ii muuqato. Kulli wiilashana waa wadadii kusoo jiraan qaybtan maaragtay, qeybo kaleeto iyagana kulli attending aan weli attend garoobina jiro asaan dareemaya. Xisaabta waa ka badnay somaa.
Ilaa lix qof camal aan dareemaya inaan mise toddoba ahaayeen aan weli soo imaanin.
Marka maasha Allah, kolley waa gabdhaha ugu hambaleyna si gaara. Ururka xubin muhiim ay ka yihiin, fikradooda iyo maaragtay maamulo saasare ka hayan ururka. Sheekh muxuu ahay, waxaa kamid ah Ifraax oo kaleeto, xubno badan oo saas kale iyagana ku-xigeenno iyo jagooyin hayaa jiro. Marka ururku wuxuu ku dhisan yahay qaab yani sheekh muxuu ahaa wax wada qabsi ah oo qof walbaba fikirkiisuu leeyahay. Qofkii macnaha yani talentigiisa iyo kartiisa soo muuqato wuxuu gaari karaa meesha ugu sareysa ururka, oo haddii la yihahdo ama ha noqoto jago, haddii la yihahdo mimbarnimo, intaba uu gaari karaa. Macnaha meel ay qolo gaar u haysato oo u xiran ma ahan, waa meel sheeg muxuu ahay fikrada la isku geegeeyey iyo horumarin dadka dhexdooda wax ka yimid macnaha waaye. Yani hadalka waa la kala hadal quruxsan yahay xoogaha, dhakhaatiirta waa laga war badan yahay, ma war badna annaga hadal ma naqaano. Laakiin runtii macnaha waxaa hadalladan iyo tirada badan iga keena waxa waaye farxadda aan dareemayo runtii oo maaragtay aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka. Islaaf waxaa loo furay dadkii idinka, waxaana Islaaf furtay idinka, waxaana iskale yani u jiri doontaa insha Allah idinka. Marka waxaan rajeynaa qof walbaba inuu macnaha messagekan oo ah macnaha in uu gurigiisa geeyo messageka ah inay jiraan dad walaalahood ah oo u taagan sheeg muxuu ahaa isku keenka iyo isku soo dhaweynta iyo dhexdhigitaanka yani maxabo iyo walaaltinimo iyo wax wada qabsi. Marka insha Allah sidaasaan rajeynaya inaa fariimahaas xaafadaha yani la geeyo, walaalaha yararka ah ee hadda soo koraya maskaxdooda lagu sii ababiyo inay ka qayb galaan macnaha howlaha socda. Qofkii macnaha soo gaaray capacitigiisa iyo ama aqoon ahaan soo gaarana in lasoo dumo. Dad badanaa taqaanaan oo maaragtay aan annaga aanan aqoonin, qofba qof uu yaqaanaa, dadka dhan saasaa la isku keena, qofba qof uu la gaarsiiyo fariintan macnaha. Marka waxaan rajeynaya insha Allah asxaabta idin soo gaarsiisayna maaragtay aad ugu mahadsan yihiin. Sheeg muxuu ahaa idinkana inaad dadkaa sii gaarsiidin si maaragtay hawshan risaaladan la isku sii dhiibo een u socdo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaam waraxmat.